Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda sharafta badan ee quruxda badan, soo dhawaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaana. Waxaa idin leeyahay khayr iyo barako iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi araxmaan. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlal cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Rabbi zidni cilmaa. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Runtii baryo markaan iska maqnaado ayaan maalin soo dhacaa, sida YouTube-kayga a ku taqaanaan. Aada waxaa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee haddaan ka maqnaado muddo iyo haddaan, maxaan ku idhaahdaaye, aan soo galaba, isla markaas aad ii soo raacdaan ama aada iigu soo qortaan commentiyo qurux badan, iguna sugtaan inta aan ka soo gelayo channelka. Maanta waxaynoo wadaa qiso cajiiba runtii oo aada iyo aada iga yaabisay, muddo badanna aan ku celcelinayay dhegaysigeeda inaan ka hadlo, maadaama gabadha abaayo ah ee codka iisoo gudbisatay, ee qisada iisoo gudbisatay, ee gabar walaashay aan jeclahay ah, ee gabar Soomaaliyeed ah, ee YouTube-ka igu aragtay, iga baratay, iguna soo raacday gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed inaan ahay. Aad baa uga mahad celinayaa gabadha walaashay ah ee YouTube-ka dhexdiisa iga soo heshay, haddana igu soo raacday, haddana ii dhiibatay qisadeedii quruxda badnayd ee naxdinta badnayd ee haddana farxadda ku dambeysay. Runtii qisadu markay leedahay gabagabo oo guul laga gaaray, ma aha qiso xun, laakiin qofku waxay u noqonaysaa tijaabay u noqonaysaa, qofka waxay u noqonaysaa dhiirigelin, qofka waxay u noqonaysaa qofka tusaaley u noqonaysaa. Qofka wuxuu ka fekeri doonaa in uusan ku dhicin waxyaalaha qaar ama uu ka fiirsado. Qofka waxay u noqonaysaa ilbaxnimo, ilbax buu ku noqonayaa qofka markaa ka imaato waddankeenii ee Soomaaliya ka imaato ama qaxooti lagaa soo qaado oo waddan qurba a lagu keeno. Qurbo waa dhib badan yahay aada iyo aad, runtii aada u qurbaha u dhib badan yahay. Intaan kollay aniga ka arkay, qurbaha waa wax aada u dhib badan. Waddankaagii ma aha, isma difaaci kartid. Ugu horeyn luuqadan ma taqaanidoo waddanaa u dhalatay ma aha, luuqadiisii iyo barashuu kaa rabaa. Waxaa tahay marka qof survivor garaynayaa tahay oo ku soo dhexdhacay badweyn aan dooni lahayn. Waa bad aan dooni aada saarayn, saa oga baxdo waa kugu adag tahay. Marka baddan doonta shiraaq baa loo taagaa, dabeeshaa wado, matoor baa wado. Adiga marka mujtamac aadan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn markii lagugu soo dhex tuuro, waxaa noqonaysaa qof badweyn lagu soo tuuray, doonna aan wadanin. Dabaalyahan haddaad tahayna waa ku fiicnaan lahayd, laakiin hadda badmaax ma tihidoo dabaashii ma taqaanin, oo luuqadii waddankan iyo afkii waddankan iyo dhaqankii waddankan intaba ma taqaanin. Intaasna waa kusii dilaysaa. Marka hadalka yaa idinku sii dheeraynay, runtii qisada aad bay u dheer tahay, ilaa iyo part 3 inaan gaarsiin doonaan jeclahay haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxay tiri waa lay soo qaaday gabadhaas, waxaa layga soo qaaday Africa, waxaa lay keenay waddan Yurubada ka mid ah, waddan Yurubada ka mid ah baa lay keenay. Waxay tiri ciyaal badan baa wataa, tirada ciyaalkooda sheegi baan insha Allah biidni illaahi raxmaan. Qofka waxaa fiican ina privatekiisa uu adiga kuu dhiibtay inta uu ka ogol yahay inaad ka sheegtid, intuusan ka ogolaynna aad ka gaabsatid oo aad dhahdid intaas kuma dari karo. Marka carruurteedu way badan yihiin, maasha Allahu tabaaraka Allah, waa carruur tiro badan, Ilaahay ha u barakeeyo, intaa u dhaafi maayo.
Abaayo waddanka markii la keenay marka maxaa ka qabsaday? Bela waa tan dambaysee, maxaa qabsaday? Jabbo waa kan soo socdee, maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Waxaa dhacay waddanka markii lay keenay, waddanka markii lagu keeno sideeda bannaanba dad baa ku hor ordayo. Sanadka iyo labada sane ugu horeyso waxaad iska tahay qof cusub oo dhulkii la barayo, sida tareenka loo raaco, sida baska loo raaco, meelaha adeega. Waxay tiri qof waxaan ahaa howsha u diyaarsan oo wixii markaa la tusaba rabta inay horay u qabsato, aysan dad u baahanin. Qofka markuu rabo inuu wixii durbadiiba barto oo bini aadan uu ka kaaftoomo oo uu isdhaho waxaan adiga ka meel gaar uu is yidhaahdo, waxa weeye wuu ku soconayaa, arrintii ayuu ka dhabaynayaa. Waxay tiri waa lay kaxeeyey meeshii laygu soo dhaweynayay. Markii layga soo kaxeeyey, guri baa lay siiyey, gurigii baan degay. Waxay tiri waa lay kaxeeyey, bangi baa la ii soo furay maalintii ugu horreysay, one day baa lay tusay, waa soo qabsaday bay tiri. Dhab nambarkaygii iyo waxaygii iyo sakuuradkaygii waan kusoo xirtay, waa soo qaatay kaarkaygii. Waxaa la i kaxeeyey meesha adeeggaa la i geeyey, adeeggii baan soo gatay. Gurigayga iyo meesha adeegga xitaa way ilugaysiinayaan bay tiri. Fiiri, way ilugaysiinayaan si aan u kala arko waddooyinka. Gurigayga iga soo kaxeeyaan, adeegga i keenaan. Sababtaas waxay u tusayaan in ay meesha tusaan inta ay u soconayso iyo intay gurigeeda isu jiraan. Waxay tiri meeshii baan arkay, adeeggii baa lay tusay, waa la i kaxeeyey. One day oo kale, maalin kale la i kaxeeyey, waxaa la igeeyey bay tiri meelaha ilmaha ee cuntada diyaarka ah ee take awayda ah looga soo gato, sida McDonaldka oo kale, sida babaayaha oo kale, sida KFC da oo kale dad baa gato. Meelahaasoo dhan waxay tiri waa la isoo tutusay si ilmaha hadhow haddii aan u baahdo aan wax oga soo gadan karo. Waxay tiri maalintii dambe, waagii dambe, waxay tiri xoogaa markaan joogay oo meeshii la yaraa qabsaday baa waxaan yidhi bay tiri waxaan rabaa inaan gaari barto. Waxay tiri company baa laygu xiray, waxaa la yidhi gaariga gabadhaan bar. Gabadha marka waxaa jirto inay xanuunsan tahay, abaayo waxaa jirto inay xanuunsan tahay, ilaa caafimaad sareecana ha siiyo, inay xanuunsan tahay. Xanuunkeeda uu kasoo bilowday inay dhiigga uu ka dhammaanayo, dhiig la-aan ay noqonayso, iska dhacayso, ayada dhanba ay dawaqayso oo qof si kale ay noqonayso. Marka xanuunada Ilaahayga Raxmaana keeno. Alxamdulilah calaa kulli nicmat illah, Ilahay baa mahad iska leh. Allah Raxmaanka waxaan uga baryaynaa dabeelaha inuu ka raaciyo, carruurteedana cimriga korsata Allaha siiyo biidni Illaahi Raxmaan. Waxay tiri ninkii baa la iigu yeeray, ninkii baan raacay. Waxay tiri wuu ii imaadaa, lacagta markaas isticmaalaysa yuuro inay tahaan jeclahay, inay yuuro tahaan jeclahay, oo ma Holland baa dhulka ma garanaya meelahaas, adigo lacag yuuro ahay isticmaalaysaa. Marka ayada waxay tiri ninka yuuraan siiyaa, saacado isoo wareejiyaa, waa i keenaa. Maalintii dambe waxay tiri anigiyo dawaqsanon, marka dhiigga markuu ka dhammaado way iska dhacaysaa, mar walba dhiiggeedaa dhammaanayo. Waxay tiri waa dhacay. Markaan dhacay oo aan mar dambe soo baraarugay oon gurigayga imi, maadaa si xun aan u dhacay, waxay tiri ninka ma wacanin, ma raadinin, isbitaalkaygii iyo dhakhtarkaygina ma aadin, isbitaalkii laygu xiray iyo dhakhtarkii laygu xirayna ma aadin. Waxaan aaday gurigaygii. Waxay tiri maasha Allah, gabar aad waxay u ahayd calool adag, Ilaahayga Raxmaan ahaa, waxa waaye qalbigeeda iyo maskaxdeeda waasac Allaha uga dhigo biidni illaah. Waxay tiri ninkii ila dacwi iga gudbiyey ah gabadhan waa xanuunsan tahay, anigana reerkan waa xanuunsanahay kumaa odhane. Bal hadda eeg, waxaad qarsato Hadhow adigay dib kuugu soo baxayaan. Inaad wax qarsatid waxaa ka fiican inaad runta sheegtid. Sababta marka hadda ay abaayo noogu soo bandhigta arrintan maxay tahay? Wax walbaba runta ka sheeg waaye arrinkeeda ay u socoto. Gabdho badan oo ilmo laga qaatayaa jiro, gabdho badan oo dhibaysanaa jiro, laakiin ha qarinin yacnaha wixii adiga aa qabtid. Macnaha yacnaha waa saas, ha qarin waxa adiga qabtid. Waxay tiri ninkii qolyihiibuu wacay, wuxuu yidhi, "Naagtani waaba xanuunsan tahay, maxaad iigu qariseen? Oo dadka noocaasa dad Afrika ka soo qaadaan maxaad annaga ugu noogu keentaan waddankeenna? Maxaad dadka xanuunsan nagala soo doontaan? Dad fiyuuba maba idinkiiba." Dadkiibu adigu canaantay. Calaa iyo xaal, waxaa dhacday, bay tiri, in maalintii dambe aniga gabadhayda oo israacnay oo bannaankii aadnay, carruurtii intoodii kalena ay iga maqan yihiin oo iskuulkii iiga maqan yihiin, inaan waddadii ku dhacay. Bartiibaa waxay tiri boolis la igu wacay, ambulance baa aniga laygu qaatay, gabadhii yareyd noqoladii ilmaha loo geeyey oo qaadatay. Ilmahaygii kale baa iskuulka loogu tegay, mid walba waa la kaxaystay. Anigu isbitaalkii markii la geeyey oo la daaweeyey oo roonaaday oo la yiri gabadhan dee ma dhiiggeeda dhacayo, sababta u dhacayna ma garanayno, oo daawooyin la ii qoray, oo waxay tiri meeshii aan ku jiro oon soo baraarugay baa ilmahayga iri, ilmahaaga waxaa la yidhi waa la qaatay, dowladdaa qaadata. Naxdin ka weyn maa jirto? Adigii oo soo baraarugay oo lagu yiri ilmahaagii dowladdaa qaadatay, adna isbitaal ah ku jirto, hooyo keligeedoo ilmo wadatana aad tahay, hooyo keligeedoo ilmo wadatana aad tahay, yaa maxay kula noqonaysaa ay kula tahay? Naxdin intee leegaa ku soo gaaraysay kula tahay? Qalbigaaga siduu noqonayaa? Qalbi taqtaqa kugu dhacaya intuu la egyahay? Hooyo markaa tahay ilmahaaga ay gacantaadu ka baxaan oy gacantaadu ka maqan yihiin, adna aad xanuunsan tahay oo dhakhtar lagu dhigay, maxaad ku hadli lahayd? Ilaahay baan kugu dhaariyay, maxaa ku hadli lahayd? Oo maxaad sheegi lahayd? Oo maxaad ku warrami lahayd? Qof dhanoo markuu soo baraarugay lagu yidhi ilmahaagii dowladdaa qaadatay, adiguna dowladdaa gacanta kugu haynaysa. Gurigayga waa la tegay, tir, waa lasoo qufushay, quful baa dhab lagu soo siistay, furihii ayagaa soo qaatay, ilmihii mid iyo meel baa laga tuuray, anigii daawooyin iyo waxbaa la ii qoray, waa la i kaxeeyey, meel baa la i geeyey. Gurigii la i geeyey horta 3 beri ma kicin, bay tiri. Cunto inaan cuno seexda moogiy, 3 beri waxay isiiyeen waan garan waay. 3 beri kor umaanan kicin, wax alla waxay isiiyeen waa garan waay, daawo alla daawaday isiiyeen waan garan waay, oo wax alla waxay, maxaan ku dhahdaaye, igu shubeen waan garan waay, oo kiniinadaan isticmaalaya waa garan waay. Bal qofaan dad bal haddee luuqad ma taqaanid. Waxay tiri markii ay la hadlaayaan naag waxay ama nin ama naaga igu soo xiraayaan Soomaali ah. Markaasaa waxaan dhahay, tiri, ilmahaygiyaan rabaa. Markaasaa la dhahay, tiri, ilmahaagii maba hayn kartid oo qof xanuunsanaa tahay, maba hayn kartid ilmahan, qof xanuunsanaa tahay. Markaasaa waxaan leeyahay, tiri, aniga ilmahayga meelay ku nooleen anigana kuma noolaan, anigana ma noolaan karo. Gurigii la igeeyey markaan 3 beri jiifay, tiri, 3 beri iyo saddexdooda habeen fulis isku fulis, mar aan jiifo oon soo kaco oon cunto cuno oon ku noqdo, oon soo kaco oon cunto cuno oon ku noqdo. Saddexdii beri markay ii dhammaatay ooban waxay tiri markaa maskaxdaydu juusta soo noqoto oo qof maanta meel laga haya aanan u ekeen oon ilmahaygana gacanta ku haynin, baan waxaan damcay, bay tiri, inaan dariishadda intaan iska furo aan dabaqa iska tuuro. Meesha aan joogo waa meel baadiye ah, tiri, baadiye ah. Ilmahaygana guri baadiye ahaba la geeyey, meel Aaban aniga ii dhoweyn. Inaan istuuro ayaan go'aansaday, bay tiri. Marka waxaan iray tiri, talo kale kuuma taallo, ilmahaagii gacan kuma haysid, adiga keliga ayaa meeshaan lagugu haystaa. Xal waxaad u aragtaa inaad halkaa iska tuurtid. Maxaa ku xigi doona istuuritaankii abaayo? Anigu runtii waxaan u bixiyey Qaali Nuura. Waa gabar qaali ah runtii, nuurna Ilaahay ugu daray, nimcaysanoo barakaysan. Qisadii Qaali Nuura iyo dabaqa markay iska tuuri lahayd, maxaa dhacay? Yaa u yimi? Siday ku daysay? Sidee lagu, maxaan ku dhahdaye, maskaxdeedii iyo iimaankeedii uu dib ugu soo laabtay oo ay u gashay xasuustii Ilaahay inaysan nafteeda goynin? Biidni Illaahi Araxmaan. Waa borogaraamkan borogaraamka inoogu xigo, waa qisadii cajiibka ahaa ee ahayd waddanka maxaad kala kulantay iyo qurbaha dhibaatada taalo sideed u aragtaa? Maxaad kala kulantay qurbaha, qaxarkiisuna ma aragtay? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Warsan Sheekh Maxameda, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan ee sharafta badan ee mar walba igu xiran, soo dhawaada. Channelka waa channelkiinii, waa channelkeennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay. Waxaan idin leeyahay la socda qisadan quruxda badan oo maxaad kala kulantay qurbaha iyo qaxarkiisa, insha Allah, biidni illahi raxmaan.